Shiinaha ayaa u muuqdaa inuu Maraykanka barakicin diblomaasiyad kaga sameeyey gobolka Geeska Afrika. Gobolkan oo ah gobol inta badan ay ka jiraan qulqulatooyin kala duwani, waxa uu Shiinuhu muddooyinkii u dambeeyey galaangal weyn ku lahaa gobolka Geeska Afrika. Maraykanka ayaa wakhtigan u arka Somaliland meesha keliya ee samata bixin karta danihiisa siyaasadeed iyo military ee gobolka Geeska Afrika. Maraykanka ayaa muddo dheer waxa uu saameyn weyn ku lahaa gobolka Geeska Afrika, hase yeeshee wadamo badan oo ah quwado soo koraya oo u horeeyo Shiinaha, Ruushka, Iiraan, Turkiga ayaa waxaa iyaguna saameyntooda Geeska Afrika muddooyinka dambe soo xoojiyeen, taas oo keentay in Maraykanku uu ergeyga soo magacaabo gobolka Geeska Afrika. Ilaa imika muddo sanad gudaheeda waxa uu Maraykanku soo magacaabay ilaa saddex ergey oo danihiisa Geeska Afrika ka shaqayn lahaa, kuwaas oo laba ka mid ahi ay iscasileen, iyadoo weliba si gaara mid ka mid ahi muddo 3 bilood ka yar uu xilkaasi hayay. Waxaa dhowaan uu soo magacaabay ama bishan gudaheeda uu soo magacaabay Mike Hammer oo ah isagu wakiil cusub oo ka shaqaynaya danihiisa gobolka Geeska Afrika. Ilaa iminka waxay su-aali ka taagan tahay iscasilaadda mas-uuliyiintii hore ee diblomaasiyiinta ahaa ee Maraykanka usoo magacaabay gobolka Geeska Afrika, kuwaas oo la sheegay qaarkood in ay ku fashilmeen fulinta danihii Maraykanku ka lahaa gobolkaasi, kadib markii cadaadisyo badani ay kaga yimaadeen waddamada la loolamaya ee Shiinuhu u horeeyo. Waxyaabaha Maraykanka lagu dhaliilayo ee ah inuu ku fashilmay inuu wax ka qabto gobolka Geeska Afrika waxaa ka mid ah colaadii ka taagnay dalka Etoobiya, qulqulatooyinka dhinaca siyaasadeed ee Suudaan ka taagan, iyo weliba xaluhelidda muranka u dhexeeya Masar iyo Etoobiya. Dhammaanba qodobadaasi ayaa la tilmaamay inay caqabad ku noqdeen in diblomaasiyiinta Maraykanka iscashay ay wax ka qabtaan. Waddanka Shiinaha ayaa wakhtigan ah mid si weyn saameyn ugu yeeshay gobolka Geeska Afrika. Shiinaha oo caan ku ahaa inuu inta badan ka shaqeeyo islamarkaana waddamada qaaradda Afrika danihiisa dhinaca ganacsiga inuu kala hadlo ama uu ku meel mariyo, ayaa u muuqda inuu dhowaan gobolka Geeska Afrika usoo magacaabay diblomaasi rugcadaa ah oo ka shaqaynaya danihiisa gobolka Geeska Afrika. Diblomasigani waxa uu si dardar leh u bilaabay waxyaabihii loo soo wakiishay, kuwaas oo horseeday inuu socdaala ku maro wadamo badan oo ku yaala gobolka Geeska Afrika. Waxa uu diblomaasigan oo lagu magacaabo Xue Bing waxa uu magaalada Addis Ababa ku qabtay kulan ay ka soo qayb galeen ilaa lix waddan oo ku yaala gobolka Geeska Afrika, kuwaas oo uu kala hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen xasilinta iyo weliba nabadgelyo kusodabaalista wadamada Geeska Afrika. Waxa uu sheegay diblomasigani in wakhtigan Geeska Afrika u baahan yahay inuu helo nabadgeliyo iyo weliba horumar. Waxaanu uga digay waddamada Geeska Afrika in ay ku dhex milmaan quwadaha ku loolamaya gobolka, oo uu sheegay in ay doonayaan inay dib ugu soo celiyaan dagaalkii qaboobaa ee dunida oo kale in Geeska Afrika ay ka sameeyaan, taasina aanay u ahayn dan Geeska Afrika. Somaliland iyo Geeska Afrika. Dhaqdhaqaaqyada ka socda Geeska Afrika ayaa ah kuwo Somaliland door weyn ay ku leedahay wakhtigan, maadaama oo waddanka Maraykanku uu u arko Somaliland meel samata bixin karta wakhtigan danihiisa siyaasadeed, military ee ku lahaa gobolka Geeska Afrika, isla markaana soo celin karta ama soo nooleyn karta saameynta gobolka Geeska Afrika, maadaama ay jiraan quwado kale oo waaweyn oo kula loolamaya. Somaliland oo ku taalla Geeska Afrika, isla markaana kaga sii taalla bogcad istaraatiiji ah, waxa uu dhowaan Maraykanku si weyn indhihiisa ugu soo jeediyey Somaliland, iyadoo oo arrintan ay horseeday in Somaliland Maraykanku uu la samaysto, islamarkaana uu ka shaqaynayo sidii uu xidhiir toosa ula samayn lahaa. Arrintan waxay gaadhay labada aqal ee dalka Maraykanka ee Kongareeska iyo Senadka, kuwaas oo soo saaray xeer xukuumadda Biden ku qasbaya in ay sameeyaan xeer Somaliland iyo Maraykanka u ogolaanaya inay xidhiir toosa yeeshaan. Duruufta ku qasabtay Maraykanka inuu xidhiir toosa la sameeyo Somaliland ayaa ah cadaadisyo badan oo kaga imanaya waddamada Shiinaha, Iiraan, Ruushka iyo weliba waddamo ku yaala gacanka Cadmeed oo iyagu danaynaya dalalka Geeska Afrika inay xidhiir toosa la yeeshaan. Tallaabooyinka isdaba joogga ah ee Maraykanku qaaday oo ay tusaale u tahay safarkii uu halkan ku yimi Somaliland taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ee AFRICOM ee qaaradda Afrika ayaa waxa ay tibaaxaysaa in Maraykanka uu doonayo inuu Somaliland, gaar ahaana magaalada Berbera, uu ka dhigto goob istaraatiiji ah oo danihiisa siyaasadeed iyo weliba kuwa military ee Badda Cas, gacanka Cadmeed iyo weliba marinbiyoodka Baabil Mandab uu ka fuliyo.